Qoysaskan oo ka kooban shan qoys, islamarkaana ku dhaqan guryo ku yaala xaafadda bariga magaalada Laascaanood, ayaa waxay baaq dheer u direen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland, waxaana ay cabasho ka muujiyeen qoysaskani amare ay kusoo rogeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sool, laamaha ammaanka, xafiiska gobolka Sool, kuwaas oo ku amray inay isaga baxaan guryaha ay degan yihiin. Waxaana ay baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland, wasaaradda dib u dejinta, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Kulanka kan aanu ku kulannay halkan oo ah dugsiga boardingka Laascaanood oo uu ka socdo dhismo ilaa loogu talagalay, ma garanaysaa, bishii 8aad laga soo bilaabay oo haddana uu socdo ilaa, ma garanaysaa, 6 bilood iyo meelaha uu socdo, oo weli, ma garanaysaa, aan waxba sidiisii uu yahay, weli aan waxba la dhisin. Dowladda Somaliland waxaanu baaq u jeedinaynaa madaxweynaha Silaanyo oo xuquuqdii aanu lahayn dadka halkan degan ee macalimiinta ah, oo ah macalimiintii dadka usoo kifaaxay, oo shanta guri oo ay ka kooban yihiin macalimiintaasu degan yihiin, ayaanu doonaynaa, ma garanaysa, aan waxba loo qaban. Xusbigan Kulmiye oo aanu annagu berigii horena doorashada loogu wada shubay, haddana la doonayo in doorashada loogu tubo madaxweynaha hadda qabsaday, ninka qabsaday haddeerto, oo aanu u qabnay inuu barnaamijyada xuquuqda dadka, ma garanaysa, uu wax ka qabanayo, oo ayaanu hadda waxaanu ka saloogsannahay macalimiintii hore oo halkan degan oo aabbayaashii waxbarashada oo dhan oo halkan degan ayaa waxaa loo diiday in la siiyo dibadejin, in dadkaa la siiyo oo la dejiyo sida Hargeysa iyo Burco iyo meelahaas oo dhan loo dejiyey, oo aanu ka warqabno. Dadku waa isku mide in iyagana la dejiyo. Dadkanu maaha sidii guddoomiyaha waxbarashada uu halkan u sheegay, maaha dad Xamar ka yimi, waa dad macalimiintii hore oo xuquuqda dowladda ku lahaa ayaa hadda waxaanu doonaynaa si deg dega inaad wax ugu qabataan.
Ragga halkan fadhfadhiya waa rag in badan la soo kifaaxaya Soomaali, dowladii hore oo dhan ka soo shaqeeyey, rag haddeer tabcaan noqday weeye. Shan nin baa isdul jiifa oo midsalow ah oo macallimiina oo macruufoo la wada yaqaan. Dad baa waxay ku hadleen baa la yidhi waxay ka yimaadeen Xamar. Niman macruufoo la reer Laascaanood oo dhami yaqaanin weeye, waana wada tabcaan. Waxaanu idin leenahay, haddii islaamnimo jirto oo dowladnimo jirto oo dadnimo jirto, dadka ha la eego xuquuqdooda. Kana bixi mayno guryaha, nin kastoo iyo ha laga saaro, wax kastoo la arko ka bixi mayno. Wax soconaya ma lihin, wax dhaqaaqaya ma lihin, wax guryeele ma lihin, wax hantiilaa ma lihin, wax waayeela iyo wax bukaanu nahay. Anigayga inaad la hadlaya 90 jir baan ahay, meeshaan ku dhashay sidii baan u taagnahay, meella uga bixi mayno, ka bixi mayno.
Iyo dumar 40 sannadood iyo 30 sannadood guryihii ay ku jireen, intaana ay shaqaynayeen macallimiintu. Ee maanta yidhi ka baxa oo dibaddaanu idiin tuuraynaa. Iminka dadka aanu la hadlayno ee maanta wax weydiinayna, aanu leenahay wax maqla oo wax garta, waxa weeye waa dad dhintay, dhintay, ma noola ay. Halkaa hadday inoo soo dhaafaanna, waxa weeye cadaabkay nala doonayaan iyagaa ku dhacaya. Ilaahay baa ku ridiya. Ilaahay dulmiga ma jecla, naftiisuu ka xarimay. Somaliland ma waxay qabtaa inaan dunida rag ku noolayn? Waaba leysyiqiine. Haddii ay noqoto reer reer oo reerkan ka dhashay, waaba taqaaniine. Guryaha iyaga xaq baanu leenahay, annagaa ku jira, ka bixi mayno, nina qoorta naga soo qaban kari maayo. Waxa weeye mathalan taasi taa weeye, annaga meel ha nala geeyo iyo ooshada ha naloo dhiso iyo calaal ha nala siiyo, midna waxa weeye shaqadayada maaha.
Waxa weeye in badan baanu guryahan ku jirnay, macallimiintuna wax ka dhigayeen.
Kabacdi raggii waa xanuunsaday, waa dhacay, nin walba xanuun culus baa helay, mid faalig helo iyo mid dhiikar helo iyo mid macaan. Maalintii la keenay qandaraaska halkan ayaa waxaana lagu bilaabay socod, socod badan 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 badanna lagu bilaabay. Maalintaasaa waxaana lagu bilaabay guryahan waad ka baxaysaan reerow, guryaha waad ka baxaysaan. Yaa ka baxaya? Waa rag yaalla oo sariira saaran weeye ragga ee guryaha ka baxa. Dadkan iyo caruurahan ay u shaqayn jireen ilaahba xaaladooda og. Wixii u shaqayn jiray waa kuwaa yaalla. Cid kale meel uga soo shaqaynaysaana ma jirto, cid kale isugayaana ma jirto. Waayo damaquna naga nasan lahaa, naga fadhiisan lahaaye. Hadday 5 cisho naga maqayn maalin lixaadda waa kuwan, waa waraaqo soconaya, waa hanjabaad soconaysa, waa canaan soconaysa, waa ciidan baa idinku soo dalbanaya haddaydnaan ka bixin. Yaa ciidan kaloo soo dalbanaya? Ma rag maydadahoo yaalla yaa ciidan kaloo soo dalbaya? Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland oo madaxweynaha ka codsanaynaa inaad hoos noo eegto, madaxweyne, oo aad hoos noo eegto.
Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaanu u sheegaynaa Muuse Biixi, waxaanu u sheegaynaa afhayeenka, waxaanu u sheegaynaa wasiirka waxbarashada, waxaanu u sheegaynaa xaquuqal insaanka, wixii islaana oo wax garanaya. Halkan goobtan aanu joogno waa goob aada iyo aada u culus ka ladan oo markaa iska ordaya. Madaxweyne, waxba uma aha. Adigu dadka waad soo dirtaa, haddaad waxbaad u soo dhiibtaa, waxaa weeyaan waad soo qorshaysaa, laakiin nama hayo.